Hadhi maayo axadun ruuxna. Caawa dadka nool 100 sano dabadeed qofna ka noolaan maayo, uu rasuulku yuri sal ly slam. Macnaha jiil baa tegaya, qarni walba dee jiil baa taga oo dee dhammaada markaa. Ee ma aha adduunka waa la rogayaa 100 sano kadib, sidaa maaha macnuhu. Cid og xilliga qiyaamadu dhacaysaana ma jirto. Waxaan Facebookyada iyo goobaha baraha bulshada yaacaya ee webibaa gura iyo halkanay buur ka soo baxday waxa ay shubaan waa dad ku doonaya lacag iyo adduunyo iyo hunguri ka galaye, ma aha dad run sheegaya. Mana garanayaan beenta ay sheegayaan Ilahay inuu qiyaamaha u qabsan doono. Ila hadhow like baan ku doonayay, viewskan ku badsanayey, cindallahi kama shaqaynayso. Waxaas wax Ilahaysa ka socda ma aha. Wax shareecadu taqaano viewska iyo waxaad shubaysaana ma aha. Adaa ku lugo'ay, waanaad lugo'day, wax lagugu lugooyena wey. Ee erayga afkaaga ka soo baxa ayay malaa'igtu qoraysaa. Waxaad qortay eed ummadda dhex geysay bay malaa'igtu qoraysaa. Kiraaman kaatibiin baa joogta. Viewskani waxaan ictibaar male cinda Allah subxaana wa tacaala. Oo waxa ciyaalka lagu wereeriyey waxaas. Mid baad arkaysaa rasuulka ka been sheegaya oo ducooyin beenoo meel alle meel ay ku qoran yihiin iyo meel alle meel ay ku sugan yihiin aanay jirin, intuu soo malmalluuqdo doonayo uun in la daawado isaga oo u dadka daawanaya u kordhaanu lacag uu ku helo. Rasuulka Ilaahayna calayhi salaatu wasalaam ka been abuuranaya. 200,000 oo qof buu gaadhsiinaya beenta rasuulka uu ka sameeyey sal lla alay slam. Waxaanu nebigu inoo sheegay sala allahu alayh wasalam maalintii la dheelmiyey, leylat alisra walmicraaj, in rasuulku uu arkay nin qadaadka loo jiifiyey oo nin dul taagan yahay oo qowlalkaa kelmaduu ka gelinayo oo ilaa qadaadka uu ku dilaacinayo, dabeedna dhinaca kale uu u wareegayo, sidii sileegu ku samaynayo. Intuu dhinacaa kale ku maqan yahay buu dhinacii kale, dhinacii hore bogsanaya isagoo caadiya buu haddana dhinacii kale kusoo noqonaya, haddana halkaa intii in leeg buu ka dilaacinaya. Sidaasuu ku jiraya ilaa qiyaamadu ay dhacayso. Rasuulku Jibriil buu ku yidhi, maxay, muxuu ahaa ninkanu? Wuxuu nabigu rasuulka lagu yihi, waa nin ka mida ummadaadoo been sheegay, beentaasina ay gaadhay jihooyinka arrada oo dhan. Sidaasuu ku jirayaa ilaa inta qiyaamadu ay dhacayso. Waa bahalkan Facebooka la yidhahdo inkaarta qaba, balka been ka sheegay ee intaan soo malaayiinoo qof daawatay ee ninba isagoo wuxuu odhanaya ii share garay. Hadda waa been, beentii buu le ii share, ii faafiya. Yacni bal naar iyo cadaab buu leeyahay, sii faafiya, ii kordhiya naarta iyo cadaabka, xaabada igu shidoo i badiya, dhuxusha ii badiya, yaa waar bi'i waayo dabka igu hololiya. Hadduu imika intaa qof soo qoro lala yaabaya, war dabka igu badiya. War muxuu ku falaya qofku naar? Beentan uu sheegayuu naar ku galay. Dadkan uu leeyahay ii badiya oo aad u daawadana, macnaheedu waxay beentaydu haydinku dhex fido si ciqaabkaygu u bato. Waa arrin khatar wey jiddan. Shilimaan baan ku helayay waxaasi hadhow cinda Allah wax markaa ictibaar iyo tixgelina ma yeelanayso. Marka qofku ha iska ilaaliyo wuxuu dadka u sheegayo, ha iska ilaaliyo wuxuu dadka u soo qorayo, ha iska ilaaliyo wuxuu ummadda u soo gudbinayo. Ha ogaado Ilaahay inaanay ka qarsoonayn shay saqiira iyo mid kabiiri midnaba Ilahay inaanay ka qarsoomayn. Halkan kitaab baa yaalla lagu qorayo wax kastoo qofka ka soo fula. Markaa qaar baa markaad aragto, yacni bal beentii ibni aadamka laga sheegayey caadiga ah baa sidaasee, bal ruuxa Alla iyo rasuul ka been abuuranaya ka warran calayhi salaatu wasalaam. Kaa maxaad u malay xaaladiisa? Ilahay unbaa qiyaasi karaya subxana wa tacala. Ilahay unbaa qiyaasi karaya subxana wa tacala. Qisas beena, ducooyin aan jirin, waxaan rasuulkuba odhan, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala sheegin ayuu saa u qayayaa, uu saa u shubaya. Waxaanuu moodaya inuu wanaag sheegayo. Qaar baa ku odhanaya wanaag buu islahaa. Ma qof kasta oo lumay, ma qof baa baadidaa odhanaya waa baadi? Qof waliba meeshu u ambay. Waxay Soomaalidu tirahdaa, nin kasta halkuu lumay reerkoodii buu moodaa, soo maaha? Halkan aad ku lumaysa dee xaafadaadii baad moodaysaa, ilaa haddaad ogteeda xaafadaadina maad tagteen. Qofkan ambanaya meeshaynu ku saxsan yahay buu dee moodaya. Ilahay baana Qur-aankiisa ku sheegay, wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncan. Waxay moodayaan inay wax wanaagsan samaynayaan bu Ilah subxana wa tacala. Laakiin wanaaggu maaha se adigu u taqaano, wanaaggu waa sida shareecadu u taqaano. Wanaag waa wixii sharcigu wanaag ku sheego, xumana waa wixii sharcigu xumo uu ku sheego.